Bal wax yar aan isla fiirina bal dadkii caanka ahaa saad uga qaylisiiseen. Bal hadda qofka ugu horeeyo, Qays Qaysar.
Asxaabay, wadnahan farta ku hayaa ninkii Shamuuri la odhan jiray maantuu idhaafaya. Maanta haddaanu idhaafin, berri buu idhaafayaa. Waa arrin mucjisa.
Bal qofka xiga haddana, Shiine Culey.
Magaca? Maasha Allah.
Oo haddana bal dhanka kale fiiri, waa ninkii Idris Baabe.
Magaca? Maasha Allah.
Waxaaba kaaga sii daranba, ninkaani 24 sac gudahooda TikToka la furtay. Muuqaalkii ugu horeeyey zero follow asoo ay 1 milyan aad daawatay. Muuqaal labaadaa lagu xijiyey, 2 milyan aad daawatay.
Kobtiina ima gasho Soomaali Maxamed, wallaahi aad iyo aad baanad intaas iyo inka badan uu u mudan yahay Shamuurey. Waxaan leeyahay noolow Shamuurey. Midda labaad, waan arkaya dad lahaa life uu ku jiray gift beena oo coins beena soo dirayay. Dadkaana waxaan leeyahay ugu yaraan haddii aanad wax ku taakulo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Walaalaha qiimo badan ku xidhan channelkayga, kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta, saaxiibyaal. Waayahay saaxiibyaal, muuqaalkeena maanta, saaxiibyaal, waxaynu ku dul istaagi doonaa taariikhda Shamuurey. Taariikhda Shamuurey markaan kuleeyahay maahan taa macnaheeda inaan dul istaagi doono xagguu ku dhashay, xaafadda kusoo qoray, yaraantiisii, qaabkaas, waxyaabahaas o dhan maahan. Afartii maalin ee u dambeysay waxyaabaha uu social mediaha ka sameeyey baynu ku dul istaagi doonaa muuqaalkan. Fadlan haddaad ku sabta channelka kusoo biranay loomina muuqaalka like saarto. Haddaynu u gudubno saaxiibyaal, Shamuurey sida caadiga waanu garanaynaa maxkamadda inuu ahaa markhaatigii ugu horreeyey ee markii la weydiiyey magacaaga, maasha Allah buu yidhi. Haddana waxaa la weydiiyey su-aal ah xagee ku dhalatay, insha Allah buu yidhi. Lejen weynaaday intaasaa saaxiibayaal ma afartii maalin ee u dambeysay TikToka si weyn u qabsatay, wuxuuna noqday Soomaaligii ugu horreeyey ever aad la yidhaahdo Soomaali scorekan oo kale horay weli uma xidhin. Waxa 4 days ku gaadhay 600,000 oo followers. Waa wareey. Midda labaad, way jirtay challenge yaroo ka socday TikTok oo xoogaa dadka TikTokerska dee xoogaa 800, 1 milyan, dadka waxyaabahaas iska haystay, 500, 300,000 oo iyaguna challenge kasoo diyaarinayo le hey hey hey, soo qabta, soo qabta, waa isniin garab maraya, hata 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 hadduu maraya Shamuuri, saacada kadib uu iga tegaya. Wixii 4 sano dhan loo rafaadayay oo loo daalayay oo loo silcayay oo kab weyn loo gashanayay oo haddii la rabo laysku qaawinayay, kuwo qaar ay sameynayeen, a keliya 4 days waxa lagu soo xidhay. Maasha Allah, insha Allah, odaygaas kab weyn buu wallaahi gashtay, maasha Allah. Horta in wax walba uu helana waa uu qalmaa oo waa wax uu mudan yahay intaas iyo in ka badan inuu helo. Weliba intaas iyo in ka badan baa u rajaynaynaa. Waxba ku fogaan mayna saaxiibayaal. Haddaynu usoo noqono muuqaal baa xalay tula daawanayay odaygii Shabalaala. Odaygaas waa iska jeclaa warkabtaas ka fogey waayo niyo. Odaygaa waa iska jeclahay marka muuqaaladiisa daawanayo. Waxaa daawanayay muuqaal xalayto lasoo dhigay meelaha 7 saac mise meelaha 8 saac habeenimo. Wuxuu lahaa wixii 8 sana a u rafaadayay kuwo oo lasoo dirsado qabyaaladaystayaal lahaayeen waa la isoo dirsaday, iyo kuwo kale oo iyagana lahaa maxay heblow, iyo adi dad badan oo dee si ku raadin jiray followerska waddo iyo qaab soo mari jiray. Waxaa lagu leeyahay 4 day keliya, weliba 2 days baa 500,000 oo followers lagu xidhay. Waa warey score innaba caadiyan weeyaan saaxiibyaal. Waxay horta taas cashir u tahay qof kastoo isa soo dhigdhigi jiray social media, isa soo qaawan jiray, iyo weliba qof kastoo waxaan shaxumo iyo qabiil iyo qabyaalad iyo waxyaabahaas kula jiray TikToka. Haddaynu kasoo gudubno oo bal usoo noqono dhanka caadiga, dadka challengeyada ka sameynayay TikToka, qof heblo baa laga belamiyey, qof la heblo, horta innaba caadi maaha. Laakiinse markii loo eego qof aan arkayay TikToka oo noo ballaminayay Khaabi Laami, walaalkii see u wadaaday kabtaas nooma gasho, Khaabi Laamiyaa noo ballaminaysaa. I think ma garanayo inuu Khaabi Laami yahay kan ugu horeeya TikToka ugu followersta badan. Si aan kaa u gaarno walaal, waxaa u baahanahay macnaha inaa Africa, wadamada South Sudan iyo South Africa iyo Kenya iyo gurmad ka dalbano saa ninkaa usoo qabano, because ninkaas kobtiisa nooma gasho 169 milyan. War I think waxaan malinaya qofka Soomaalida ugu followerska badan sana afka Soomaaliga caadi ku hadla. Way jiraan dad badan oo af Soomaali ku hadlin, laakiin followerskooda top yahay. Qofka af Soomaaliga ku hadlaya ugu followerska badan 2 milyan, 3 milyan, wax noocaas u haystaa haddaan khaldanin. Qofaan garanayaa, Samiixa Khaliil, 2 milyan iyo xabiiska wadataa. Adu ma garanaya, laakiin sida caadiga ma jiro qof dee 3 milyan ilaa 4 milyan oo followers haysto oo af Soomaali ku hadlo. Laakiin way jiraan dad Soomaaliyo dee luuqada ajnabiga ku hadlo, English camal oo kale oo dhowr followers haysta, sida imika magaciisi muxuu ahaa?
Chunkz.
Aynu kasoo gudubna, saaxiib yaal. Maxaa ugu la yaabka badan? Maxaynu ka baran karnaa? Horta kow, taas waa dadkii waxyaabaha dhaqanxumada iyo qabyaaladii iyo waxyaabahaas kula jiray TikTok iyo social media. Dadkaas way garanayaan inaan wadada ay u socdaan ay ku raadinayaan followers iyo waxyaabahaas inaan wadada lagu helin, way ogaadeen. Tan koowaad waxay tahay, waa qofkii ugu horreeyey ee si wada jira ay Soomaali ugu wada kacday, iyagoo wada garab istaagay. Maasha Allah, intaas iyo inka badan baa usii rajaynaynaa. Dad badanna waa arkayay oo ilaa dee waa maxay Shamuuri, odayga odaybaa haysta TikTok, maadaama ay tahay shaqadaadu reaction iyo waxyaabo kale aad soo geliso, odayga maa kasoo hadashid? Odayga waa uu mudan yahay, saaxib yaal. Intaas weliba waxaan u sugayey bal isbuuc iyo waxbaan sugayey si aan u fiiriyo bal dadka aragtidooda, maadaama ay jireen dad badan oo zaa'id loo watay TikTok. Soomaalida waa iska waalantahay, qofaa maalin hawada la geynaa, qofaa la wadanaa. Iminka tiireeda xayaadoo kale 3 day aa lagaga waalay oo hawada loo diray. Hadda iminka ma garanayo, waa la iloobay la tahay meeshay ku dambeysay. Sidoo kale tiireeda qalbi oo qisadeeda ka sheegaysay xataa dalaba Soomaalidan xoogaa hal bay leeyihiin oo caalamka kale aysan lahayn. Qof haddii caan zaa'id u noqdo ama caan u noqdo, waxay raadiyeen ceebihiisa. Ma garanayo waxay ku jecel yihiin. Soomaalida oo dhan maahan oo Soomaalida maahan, laakiin dad baa jira ceebihiisa raadiyo si ay usoo bandhigaan, usoo qarxiyaan. Ugu dambeyn, saaxiib yaal, ku fogaan maya muuqaalkan. Ninkaas waa waalay Soomaali. Maasha Allah iyo insha Allah aa lagu gaaray 600,000 oo followers top. Waa wareey odaygaas. Horteedhe laba mid buu kaga tegi doonaa dadka social media. Taas tan koowaad oo ah maasha Allah, insha Allah. Xataa waa arkaya dad badan oo casuumo meelo keekeeg iyo waxuu sameeyey 400,000, 300,000 loo dhigayay, maadaama dee followerska 300,000 ay maanta u dhigayeen, beritoola 500,000 aa loo jeerayay keeg. Waa cabsi cabsi weeyaan. Ku fogaan maayo, saaxiibayaal. Muuqaalka waxaa ugu talagalay intaas, ma doonaya inuu sii dheeraado. Waxaa idin leeyahay intaan muuqaalkan muuqaal lamida ku kulmi doono, taariikh kalena oo soo soctaay, dad badan oo saana kulley waa arki doontaan maalin aye, waxba ku fogaan mayne. Intaan muuqaalkan muuqaal lamida ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa saas iyo nabadaada. Hana iloobin muuqaalkan keliya hal like keliya aad ku caawiso, like saarto, channelkan aad subscribe saarto. Intaan muuqaalkan muuqaal lamida ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa saas iyo muuqaalka inoo xiga.
We bowling, no cupping. Xabada nagu yaalo real malis, malis.